Waxaan u gudbaynaa Trump hadalkii uu xalay sheegay. Xalay barnaamijkaygii xalay inta daawatay way daawaday, inta kalena way daawan doonaan. Waxaynu kaga hadalnay ninka Trump ah isagoo la fadhiya ra-iisul wasaaraha Canada ayuu laba hadal oo layaab la jeediyey. Adduunka maba adduunka markaas ku baraarugay, waaba la yaabay. Wuxuu yidhi: "Annaga iyo Xuutiga ma weerarayno Xuutiga, sababtoo ah Xuutiga waxayna weydiisteen inay dagaalka iska dhaafeen, annaguna ma weerarayno. Sheekadaasu waa dhammaynaynaa," uu yidhi. "Hawshaa halkaas ku dhamaanaysa. Xuutiga maraakiib dambe oo Maraykanku leeyahay ma soo weerarayaan badda cas, okay waaye, annaguna dagaalka waa ka dhaafin." Warka labaaduu sheegay waxay ahayd, haddaan dib idiin xusuusiyo, wuxuu yidhi: "War weynaa dhici doona inta aanan tegin maaragtay Bariga Dhexe oo Sacuudiga, Qatar, Imaaraadku tegi doonaa. Israa'iil ma tega ayuu dhahay. Marka saddexdaasaan tegi doonaa," buu yidhi. "Saddexdaas intaana tegin war weyn aa dhici doonuu leeyahy." Warka weyn muxuu yahay? Ninkan wariyaashii xataa waa wareeriyey, dadkii dhan, adduunkii dhan waalay. Markaasu wuxuu leeyahay weliba warkaasu intaanan bixinuu dhici doona, asa Isniintuu ku wajahan yahay soo socotaa inuu tago halkaas. 13-ka ilaa 16-ka bisha ayaa u ballansan inuu socdaal ku tago Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Marka sheekada markay soo baxday, Israa'iiliyiintii waa shoogeen laftirkoodu. Markaase waxay leeyihiin: "War annagu ninkan maba nagu wargeline, goorma Xuutigaasi heshiiyeen? Xuutiga see ula heshiinaa? Xuutiga hadduuba gantaalo cusubuu samaysanaya dhulka hoostiisa. Kuwii hore maadaama uu ku shaqo galay oo xoogaa ka yaraadeen oo dhowr tobanaan hadda ay usoo hartay, in kaleu sii samaysanayaaba markaan jaanis ku hayna waaye." Waa qaylinayaan. Trump ma dhegaysanaya hawshaas, hawl kaloo iska wataa. Marka warar kalaa soo baxay laleeyahay muraasalaadka ama inay wax isdhaafsadeen Xuutiga iyo maaragtay iyo Maraykanku way jirtaa. Xuutigu way hadleen, waxay idhahdeen waxa uu sheegaya ninka la yidhaha Trump dhabarjabay ku tahay Netanyahu, iyagiyaa kala shakiyey dheheen. Marka Netanyahu waqtigu iscasili lahaa ayaa la joogaa ay dheheen, laakiin annagu mid ogaaday dheheen, annagu Gaza waa caawinaynaa. Macnaheedu maxay tahay? Awalba dagaalka maxay usoo galeen? Haddana waxyaabaha la yaab kale ee dadka falanqeeyaashu ay hadalka Trump ay ka dhadhansadeen waxaa ka mid ah in Maraykanka maraakiibtiisu ay iska daynayaan. Marka nimankan Xuutigaa ma Maraykanka iska daayeen oo heshiis la galeen? Israa'iil maxaa loogu soo dari waayey leeyihin oo loo dhihi waayo maraakiibta Maraykanka iyo Israa'iil awal ma kala hari jirin? Hadda marka sheekadaas way jirtaa. Dhanka kale, warar kalaa soo baxay leeyahay saldanadda Cumaan ayaa iyaduna waxay xaqiijisay inay Maraykanku muddooyinkan ay maaragtay ay wada hadallo isaga kala dab qaadaysa iyaga iyo Sanca, macnaha Xuutiyiinta. Marka sheekadanu inay wax ka jiraan waa loo malaynayaa, laakiin sida ay wax u jiraana ilaa hadda tafaasiil badan laga hayn. Xuutigu waxay leeyihiin: "Weli waa noo taagan tahay farteeni, Gaza inta lagu hayo nagtaa ka saaraynaa nimankaan." Maraykan wuxuu leeyahay: "Xabadda waa ka joojinayaa nimanka, waa istislaamay sameeyeen, waa isdhiibeen." Gabar afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ah oo iyaduna saxaafadda la hadlaysa waxay leedahay Xuutigu waxay sheegeen inay isdhiibeen, waa isdhiibnay dheheen, maaragtay dagaal ma rabnay dheheen. Trumpna wuxuu yidhi dagaalkaa laga joojiyo. Marka yaa jug qaba? Meeqa diyaaradood? Hal diyaaradoo 300 iyo xoogaa joogto oo dhowr iyo 20 xabaa laga soo riday Maraykanka, 300 iyo dhowr iyo 30 milyan oo dollar khasaare waa jiifaa. Markabkiisii weynaa ee diyaaradaha nagtaa laga saaray. Diyaarad kale oo iyaduna qaali ahoo F maaragtay la yidhaahdo 18 ama F-18 iyaduna badday ay quustay. Meeshan nimanka Xuutiga iyo Maraykan waa kala gaartay baash si fiicana marka laysu juciyey. Marka laakiin weli tafaasiil badan ma jiraan. Xuutiga laftirkoodu hadalka Trump toos maaragtay ma u lahaa, waa beentiisoo maaragtay waa saaro kan waaye, tafaasiil badan kama hayaan. Laakiin waxay kusoo koobeen, waxay leeyihin ninkan hadalka uu ku hadlay Netanyahu ma dhammaadkiisii waaye, waqtiguu iscasili lahaa inuu iska ordo waaye, waa u dhammaatay leeyihin. Annagu Gaza weli waa taageersanay taageen ayaga. Marka sheekada dhan marka waxay noqotay iska daba wareeg badanaa marka soo baxay. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa ergeyga Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Witkoff, ayaa isaguna hadal soo saaray. Wuxuu yidhi Trump inta aanu tegin, aan maalmahana haysataa, Trump inta aanu tegin Bariga Dhexe Ayaa heshiis laga gaari doonaa arrinta maxaabiis isdhaafsiga iyo arrimahan Gaza. Heshiis weynaa dhici doono. Waxaa kaloo dhici doontuu dhahay, haddaysan intuu tegaya uusan dhicin, intuu joogay dhici doonaan. Macnaha inta uusan bixin ama inta uu weli Bariga Dhexe joogo ayaa hawshaa la qaban doonaa. Tafaasiil badanna marka kama bixinin sheekada iyo waxay noqon doonto. Dhanka kale waxaa leeyahay Maraykanku waxay dhanka kale laga soo xiganayaa mas-uuliyiintooda, waxay leeyihiin waxaa dhici doona in gargaar la geliyo oo arrin weynaa dhici doonto oo ah in gargaarka loo fasaxi doono, Gaza la gelin doono. Sheekada iyaguna waa laga socod. Marka ma gargaarka keliya waxaa la leeyahay mise isdhaafsi maxaabiista jira? Dhanka kale ninka Witkoff la leeyahay wuxuu leeyahay Israa'iil waa dal madax bannaan, Trumpna wuu taageerayaa arrimahooda iyo go-aamadooda, haddana iyagaa u madax bannaan uu leeyahay. Marka sheekadii dhan marka wixii dhan isku noqdeen wax meel loo raaca aan lahayn. Nin walba wuxuu rabo iska sheegaa. Trumpa ugu horeeya wuxuu rabo tuurayaa, qolooyinka uu magacawday waxay rabaan iska sheeganayaa. Sheekada marka intaas ayay maaragtay ayay maraysaa. Haddaba wixii soo kordha waa arki doonaa. Faahfaahino badan baa weli, waxyaabo badan baa isku qasqasan oo u baahan in lasii turxaan bixiyo oo la sharaxo. Haddaba hadday wax ka soo kordhaan dhammaan arrimaha aynu ka hadalnay, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Bakistan iyo Hindiya in muddo ah waxaanu maqlaynay oo aan halkan idinkaga soo gudbinaynay waa laysu xeedxeedanayaa. Waxaa la celin layahay Hindiya oo laleeyahay warka joog, ha weerar, waa weerarayaa nimankan argagixisaa ka buuxda dhulkooda, nimankan muslimiintaha meesha jooga waxa waaye waan garaacayaa. Dowlado badanaa isku dayay inay hor istaagaan. Waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Shiinaha, waxaa ka mid a dowlado kaloo saaxiiba oo Carabtu ay ku jiraan, si ay bal uun waxaa kan u joojiyaan. Intaa Hindiya waxay lahayd waa garaacaynaa, waa dilaynaa, waa soo qabanaynaa nimanka argagixisada, iyadoo ka caraysan dhowr iyo 20 qof oo dalxiisyaala oo lagu dilay gobolka Kashmiir dhanka Hindiya ay maamusho. Waxay ku eedeysay Bakistan iyo argagixisa inay ka dambeeyaan, argagixiso Bakistaaniyiina oo dowladda Bakistan aysan waxba ka qabanayn. Markaa dadka muslimiinta ay aadkay u necab yihiin. Dowladda Hindiyana waxa ay ku caanbaxday sanadihii ugu dambeeyey inay muslimiinta cadaadis xoog la saarto, masaajidda ka baabi'iso, iska xerxerto, iska dullaysato, wixii muslina oo dhex deganaa si xunay ula dhaqmaysa. Haddaba marka Bakistan intaa maxay lahayd? Bakistan waxay lahayd ka jooga, adduunka u ogaada, haddayna soo aado kuwa kan waa garaacaynaa. Weliba iyagu way sii kululeysanayaan, waxay leeyihin kuwan dabka caabudoon diin shaqa ku lahayn, wallaahi inaysan agteena kasoo dhawaan karin. Markaase waxay soo duubi jireen, halkanaa kasoo daynay ciidankoodii oo sawaariikh tijaabsanaya Bakistan oo "Allahu akbar, Allahu akbar" taas ku haya. Ma waxaasaa dhowr istaagi karay leeyihin, annagoo tawxiidkii Allah subxaanahu wa tacaala rumaysan oo diinteenna haysana, maa nimankan dabka caabudo la soo aadi karaan? Marka sheekadu dagaal waxaa socday miidiyaha si fiicana maaragtay, nin walba ninka kale dhagaha la iska garaacay. Haddaba si lama filaana marka xalay maxaa dhacay? Xalay waxaa dhacay Hindiya waxay soo qaaday weerar gantaalaha. Markii hore gantaalahaasu waxay ahaayeen saddex, sida warbaahintu ay sheegayso. Laba waxay ku dhufatay gobolka Kashmiir dhanka Bakistan. Kashmiirku saddex u qaybsamaa: qeyb Hindiya, qeyb Bakistan iyo qeyb Jineska. Qeybta Bakistan ee soo weerartay meel erabora way ku garaacday, meel kalena way garaacday. Waxay kaloo sameeyeen Hindidu gantaal saddexaad ayay waxay ku dhufteen gobol bartamaha Bakistan ku yaala oo la yidhahdo Punjab. Wararka qaar waxay leeyihiin gantaaluhu intaa way ka badnaayeen oo ilaa toddoba gantaalay ahaayeen, laakiin afar gantaal Bakistaaniyiintu waa iska dhiciyeen, hawaday ku qarxiyeen. Wararkaas way jiraan. Wararka qaar waxay leeyihiin shan ay ahaayeen, labaa la qarxiyey, saddexna Bakistaan ku dhacday. Haddaba gantaalahaasu markay soo dhaceen maxay khasaaraha u geysteen? Wararka waxay leeyihiin Bakistan waxay tiri sideed qofaa hadda ilaa hadda dhimatay, dhowr iyo 50 kalena way ku dhaawacmeen. Meelaha la duqeeyena meelo dadku rayidka ay joogeen ayay ahaayeen.
Hindiyana maxay tiri? Waxaan duqaynay bu'ratul irhaab, meelaha argagixisadu ay isku aruursato oo ay joogaan ayaanu garaacnay dheh. Bakistan waxay tahay inta ma caasimadda Kashmiir ee dhanka Bakistan airportkeeda argagixiso joogtaa, ma meelaha garaacdeen argagixiso joogtaa? Waxaasu wax shaqaynaa maahani dheh. Alcumuum, Hindidii intaa kuma ekaan, waxay soo kiciyeen dhowr diyaaradood oo casriya. Diyaaradahaas waxay isugu jireen kuwo Faransiiska ay kasoo gateen oo qaali ah iyo kuwo Ruushka ay kasoo gateen oo diyaarado dagaala, iyo waxay soo kiciyeen diyaarado drone ah. Iyagu marka waxay u haysteen Bakistaaniyiintu inaysan hubka ay haystaan iska dhicin karin, iska dhaadhiciyeen. Bakistaannu kalsooni badana isku qabtay. Nimanka kanu diyaaradihii markay soo kiciyeen, marka hore gantaalay soo rideen, kadib marka diyaaradihii soo kiciyeen, diyaaradihii waxay islahaayeen ku argagax geliya oo meelo badan duqeeya. Bakistan way la socotay. Diyaaraduhu intaysan xuduudka Bakistan ee Hindiya ka soo bixin oo aysan Bakistan soo galina dhulka lasoo dhigay. Wax la yaab la Soomaali nimanka Bakistaaniyiinta waa yaabeen. Haddaba marka aan idin tuso warbixin cajiiba oo warbaahintu ay ka qortay saakay, hadal uu sii daayey afhayeenka militariga Bakistan. Afhayeenka ciidanka militariga Bakistan, General Axmed Shariif, ayaa warbixin uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters iyo telefishinka CNN wuxuu ku xaqiijiyey in Bakistan ay soo riday shan diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo Hindiya ay lahayd, xilli ay ku jireen oo ay ku sugnaayeen hawada Hindiya. Wuxuuna tilmaamay diyaaradaha dagaalka ee ay Bakistan ka soo riday Hindiya inay kala ahaayeen saddex diyaaradood oo ah nooca la yidhaahdo Rafale jiilka 4.5 ee Faransiiska uu soo saaro, iyo iyadoo mid kasta diyaaradahaas qiimo ahaan lagu sheegay inay gaarayaan 288 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hal diyaarad oo ah nooca dagaalka ee la yidhaahdo Su 30 ee Ruushka uu farsameeyo, qiimo ahaanna waxay ku fadhidaa lacag gaaraysa 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hal diyaarad oo nooca la yidhaahdo MiG 29 oo Ruushka uu soo saaro, iyadana qiimo ahaan waxay joogtaa lacag gaaraysa 30 milyan oo dollar. Bakistan waxaa kaloo ay soo riday laba diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee Hindiya ay leedahay, iyadoo sidoo kale gacanta kusoo dhigtay weliba askar ka tirsan ciidanka Hindiya oo ku sugnaa xuduudda labada dal ee gobolka Kashmiir. Dagaal weyn iyadoo la gaarinaaba nimanka nagta laga saaray. Waxyaabaha la yaab kale laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah ciidanka Bakistan mar kasta oo ay gantaalaha ridayaan waxay ku dhawaaqayeenaa lagu leeyahay "Allaahu akbar." Shantii diyaaradood dhulkay soo dhigeen, kuwo daroonana way ku dareen. Askar boolo xoofto samaynaysay xuduudka Kashmiir ee u dhexeeya Hindiya Bakistan oo Hindi ah ayaa iyaguna sahan iyo waxbay ahaayeen, waxay rabeen inay ciidan lugtaan iyaguna ku argagaxgeliyaan. Markay soo gelayeen waa loo baneeyey, markaasaa lasoo qaqabtay kulligood, kulligood noloshaa lagu qabtay. Saaki Hindidii fogfogta badnayd, waxbaan weeraraynaa muddooyinka, war ha weerarina. Bakistan ay lahayd war ka joogaa, la soo aadinina. Hadda maxaa warar soo baxay, ma garanaysaa? Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay. Weerarkii wixii maanta sababtaa u sameynay argagixisaa weerarnuu dhahay golaha ammaanka arrinkaasaasa. Shalay maxaa saas ugu hadli weyseen alien? Shalay markii adduunka oo dhan idin baryaayay maxaa saas ugu hadli weyseen? Marka hadda waxaa leeyahay arrintu ha uga sii darinina. Nimanka Bakistaaniyiinta laleeyahay waxay yidhahdeen soo socda, haddii xaalku aan u yaabnana gantaalahooda nuclearka ah way soo dareeriyeen. Nimankii maaragtay Bakistaaniyiinta ahaa way habaysteen, meesha mid walba ku dhufan lahaayeen iyo gobol walba ayay ku beegeen. Soo socday dheheen nimankii Hindidaa. Marka waxaa leeyahay fogfogtii hore ma jirto. Nimankii diyaaradana waa laga soo daadiyey, askar nool waa laga qabtay. Xataa Hindida laftirkooda waxay qiranayaan in diyaarada laga soo riday oo duulayaashii iyagoo dhaawaca la qabtay. U fiirsada marka hadda marka maxaa dhacaya?
Warbaahintii Bakistan waxay leeyihiin nimankii dabka caabudaya nagtaa ka saarnay maanta. Waa sugaynaa haddana inay mar kale soo laabtaan, diyaarado kale soo kiciyaan. Markaa ismartiyeenina soo socdaa laleeyahay. Diyaarad Faransiis leeyahay 288 milyan laga bixiyey oo dhowr xaba ah, kuwii Ruushka uu sameeyey kasoo gateen 50 milyan, 30 milyan oo dollara, kuwii daroonka, wixii oo dhan nagtaa laga saaray. Marka wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay ee dagaalka la sheegayo inuu dhacay. Wararka qaar waxay leeyihiin dagaalku dagaal weyn maba ahayn, xoogaa maaragtay istijaabisu ahaa, laakiin nimanka Hindida ah khasaaraha dhabarkaa loo saariyey.